And we have come to Baidoa to work on roads project. The World Bank will be doing a larger project that is going to affect, to connect all these cities. So we are here to do a feasibility about the minor roads that will help the population, especially the IDP population in Baidoa, who need to connect and get to the markets from the school to the health centers. So we'll be looking at about 13 roads, talking to IDPs. We also will be talking to the roads department. We have other NGOs and CBOs that are working in Baidoa that will be also wanting to know about the situation on the ground. And that's about it. And then we prepare a feasibility study to see which of the roads that are meant to be constructed can begin and which one will follow. Thank you.
Maxamed wafdigaar way ka dareereen ILO, wayna kooyana meelaraas tumisada wadda oo horey meelaraas suubi oo naqshada la suubi yaa way fadaan assessment ka suubiyaan qorshisho ma hayta muxuu ahay waa horumarin magaaleyn leh waay. Marka horey baa injineer inta roog injineerkii muxuu ahay shaqeeya World Bank dowladda hoose iyo ILO iyo ka darni iyo gudoomiye ku-xigeenkii muxuu ahay socialka waa horumar wadankan lansuubiya oo yani muxuu faa'iideynaya. Marka jididka wax xooga saarahayna waa 10 xaafadood Baydhabo ka yaala in dhammaantiyo jidid lan helo waayo si wadadii meel beledkii jidid fayla lan helo oo oonu ka dadaalna. Marka qorshahaasa wadna waa qorshe faa'iidan ah ummadda tiitan iyo dalka kiikan iyo magaalada tiitan. Dagaalkaasi waa dagaal mashaariic la hormariyo wadanka waay. Arrintaasaa muxuu ayaa haybo wadan shiraani shirkay jiraayadna.